Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Februarina waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah heshiis la yaab leh oo ay Soomaaliya la gashay mid kamid a wadamada Carbeed. 25 sano ayaa lagu wareejiyey mid kamid a dekedaha Soomaaliya ku yaala oo ay markaasi wadankaasi Carbeed maamuli doonaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan heshiiskan layaabka leh ee ay Soomaaliya gashay, xilli ay Itoobiyana markaasi wado qorshe ballaaran oo ay dooneyso in markaasi muddo lamida muddadaasi ay kula wareegto ilaa iyo saddex dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Haddaba Soomaaliya waxaa usoo hari doona ayaa la isweydiinaya. Heshiiskan ayaan dul istaagi doonaa iyo wadanka Carbeed ee markaasi la wareegay dekadaasi ku taala Soomaaliya. Iyo dhinaca kale waxaa aan eegi doonaa dhanka Somaliland. Waxaa kulan ducaa loo qabtay, Allah u naxariistee, ninkii dhalinyarada ahaa ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho ama lagu dilay aan idhahde Cabdinaasir Dahable. Magaalada Gabiley ilaa magaalada markaasi London ee wadanka Ingiriiska ayaa maalmahan markaasi ay ducadiisa iyo tacsidiisa markaasi ka socotay. Waxa uu ahaa markaasi sarkaal ka tirsan hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho, weliba si xun markaasi loogu dilay. Iyo dhinaca kale waxa ay sheegeen markaasi xooga Falastiin in la dilay mid kamid a hogaamiyahoodii ama hogaamiyaashoodii markaasi ugu muhiimsanaa, iyadoo la ogyahay in xabad joojin ay markaasi ka dhex dhacday labada dhinac ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Haddana waxay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in la dilay hogaamiyahoodii, taasi oo la tilmaamay in xaalad markaasi halis ah ay mar kale ku keeni karayso Bariga Dhexe. Wararka ugu dambe arrinkaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Xilli madaxweynaha wadanka Ukraine uu diiday dhexdhexaadin laga dhex waday markaasi wadankiisa iyo wadanka Ruushka. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu diiday ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump inuu haatan aada isugu dayayo in guud ahaanba labada dhinac lasoo gabagabeeyo khilaafka dagaalka sababay ee markaasi dhowrka sano ka dhex socda. Waxaana uu Mareykanku doonayaa ama markaasi Donald Trump uu rabaa inuu joojiyo guud ahaanba dhaqaalaha uu siinayo Ukraine si ay ugula dagaalanto markaasi wadankaasi. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay in uu yahay mid halis weyn gelin karaya wadankaasi Ukraine, balse madaxweynaha dalkaasi waa uu diiday dhexdhexaadintii iyo weliba wadahadalkii labada dhinac laga dhex waday oo lagu qabanayay wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegayaan in wadan Carbeed lagu wareejiyey markaasi mid kamid a dekedaha ku yaala Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ugu muhiimsan ee markaasi koonfurta ku yaalaba. Wadanka Kuwait ayaa lagu wareejiyey markaasi muddo 25 sano ah inuu maamulo dekeda magaalada Barawe oo guud ahaanba ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ka joogay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen, oo isagu sheegay in lacag ku dhowaad 500 oo markaasi milyan oo dollar ah lagu maalgelin doono magaaladaasi Barawe iyo dekeda Barawe ku taala, si guud ahaanba ay markaa wadankaasi Kuwait ay dekadaasi u maamulaan muddo 25 sano ah. Waxaa la ogaa markaasi in guud ahaanba ay wadamada Carbeed qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta in inta badan dekedaha uu markaasi maalgashan jiray, balse haatan Carabtii xagga Soomaalida ayaa usoo dhaqaaqday. Waxaana arkaysaa muhiimadda ay leedahay markaasi xilligan guud ahaanba Soomaaliya iyo soo hagaagitaankeeda. Balse waxaa laleeyahay heshiiskan markaasi ma ahayn mid lagu qanci karayo, maadaama lagu wareejinayo kheyraad aada u badan markaasi wadankaasi Kuwait oo muddo 25 sano ama ah muddo yar. Waxaana guud ahaanba markaasi dekedan dhisi doona shirkad laga leeyahay wadanka Masar. Soomaaliya sidoo kale waxay ballanqaad u sameysay wadanka Etoobiya oo ay markaasi u sheegtay inay siin doonto ilaa iyo dekedo dhan ama gaadhaya afar dekedood. Waxaa laleeyahay markaasi maxaaba kusoo hadhay marka koonfurta Soomaaliya? Dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaala waxaa kamid ahaa dekeda Kismaayo, dekeda Baraawe, dekeda Muqdisho iyo sidoo kale dekedaha haatan la sameeyen waxaa kamid ahaa Garacad ilaa iyo Hobyo ilaa markaasi magaalada Boosaaso laga soo gaadhayo. Balse dekedaha ugu waaweyn markaas dekedahaas ayaa ay ahaayeen. Marka meel deked laga siin doono lama garanayo guud ahaan dekeda Muqdisho in lagu wareejinayo Etoobiya maahane. Waxaana arinku uu markaasi muujinaya dowladda Etoobiya inay rabto markaasi dekedahaas oo dhan markaasi inay xilligan wax damaca waaweyn ayna ka haynin, oo ay dooneyso inay deked ka hesho dhanka Somaliland ama markaasi dekedaha ku yaala halkaasi. Gaar ahaana waxa uu shiish ku saaran yahay dekeda magaalada Zeylac ku taala oo ay dooneyso in Zeylac guud ahaan markaasi ay maalgashato. Wararku waxay tilmaamayaan in wadamada Carabta qaybo badan oo kamid ah ay arrimahan noocan oo kale markaasi hore usoo bandhigeen, xitaa Somaliland ay usoo bandhigeen in dekeda Zeylac markaa ay maalgashadaan, balse waa laga diiday, maadaama markaasi ay Somaliland rabto oo keliya inay u shaqeyso dekeda magaalada Berbera oo waqti badan iyo maal badan la geliyey, la doonayana.
In xilligan dekado kale aanan laga gara furin si aanay hoos ugu dhicin guud ahaan dekada magaaladaasi Berbera. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in heshiiskan uu yahay heshiis markaasi aanan ilaa iyo haatan guud ahaanba xeerarkii ama waxyaabihii loogu talagalay ay wax ka maqan yihiin, iyadoo markaasi dadka qaar ay dhaliilayaan oo mucaaradka u badan yihiin oo markaasi aada u dhaliilaya arrinka la xidhiidha guud ahaanba heshiiskani. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa saxeexay heshiiskan muddo 25 sano ah lagula galay shirkadda Arabi Holding Group Company. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaasi ay la wareegi doonto dekeda magaalada Baraawe iyo dhul cabirkiisu uu gaadhaya 200 oo kilomitir isku wareeg ah. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in shirkadu ay maalgashato dhulkan, iyadoo la horumarin doono dekeda Baraawe, islamarkaana lagu maalgelin doono ka faa'iideysiga macdanta ku jirta markaasi dhulka sida shidaalka. Qiimaha maalgelinta ee mashruucan ayaa lagu qiyaasay 500 oo milyan oo dollar. Intaa waxaa dheer, markaasi heshiiskan waxaa ku jirta in la dhisi doono hoteelo, ag canshuuraha laga dhaafo ama ka caagan ama free zone loo yaqaano, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo weliba fursado shaqo oo kale. Waxaa sidoo kale heshiiskan lagu daray muddo 5 sano ah oo loogu talagalay dhismaha mashruuca. Dhismaha mashruuca waxaa qaadatay markaa shirkadda Wadi Al Misri oo markaasi laga leeyahay dalka Masar. Mashruucan ayaa la sheegay in uu markaasi adeeg u fidin doono dalal badan oo gobolka ka tirsan sida Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Afrikada Dhexe, Uganda ilaa iyo markaasi Congo. Waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliyana qeyb ka tahay ama markaasi ay soo dhiraandhirisay heshiiskan ay haatan markaasi kala seexdeen Laftagareen iyo markaasi qolada Carabta ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka guud ahaanba markaasi magaalada Hargeysa ama Somaliland waxay sheegayaan in kulan ducaa loogu qabanayay maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka Gabiley ilaa iyo magaalada London oo uu deganaa Allah u naxariistay sarkaalkii ka tirsanaa hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Cabdinaasir Dahable, oo si xun loogu dilay markaasi magaalada Muqdisho. Inkastoo ilaa iyo haatan kiiskiisa xukuumadda Soomaaliya ayna markaasi meel soo saarin oo aanan la cadeynin, ilaa iyo haatan lama arkin markaasi cid loo maxkamadeynayo oo guud ahaanba la keenay hay-adaha garsoorka inay ka dambeysay markaasi dilka loo geystay marxuumkaasi. Walow afar qof loo qabtay, haddana afartii qof waxba waa lagu waayey, waana la sii daayey. Cidda ilaa iyo haatan dishayna si rasmi ah looma oga. Eedeymo kala duwan ayaa laisku jeedinayaa oo ah in guud ahaan ay dileen sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA qolo ka tirsan inay dileen, maadaama lagu eedeynayay inuu la saftay guud ahaanba Somaliland muddadii uu taagnaa khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka markaasi dagaalka hawada. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan markaasi arrinkaa uu sidaas u dhacay, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaano ay ku sameyneyso aynan wax lugana ku lahayn markaasi sirdoonka iyo ciidanka iyo dowladda midna aynan markaasi wax luga ku lahayn. Haddii waxaa laleeyahay haddaynan wax luga ku lahayn, meel la keeno guud ahaan ciddii dilkaasi ka dambeysay, iyadoo la heli karayo cadeymaha iyo wax walba ku aadan in guud ahaanba ninkaasi qaabka uu u dhintay oo ahaa qaab aada u foolxun. Weli markaasi qoyska Cabdinaasir waxa ay sugayaan cadaalad inay u helaan markaasi guud ahaanba ninkaasi dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka fiican lahaa, islamarkaana muddo xitaa usoo shaqeynaya markaasi qaranka Soomaaliya, isagoo markaasi ka doortay xitaa wadamo nabad ah oo uu guud ahaanba ku sugnaa ama uu joogay, sida wadanka markaasi Somaliland iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska labadaba, oo uu markaasi kasoo doorbiday in uu magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Soomaaliya u shaqeeyo. Balse qoyskiisa waxay ilaa iyo haatan ku eedeynayaan in dowladdii Soomaaliya ee uu sidaasi markaasi usoo magan galay in iyadii ay dishay ayay ku eedeynayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.